Asalaamu calaykum. Warbaahinta iyo ku ciyaaridda cuquusha dadka. Joseph Goebbels wuxuu ahaa wasiirkii warbaahinta iyo brobagandada Adolf Hitler, waana aabbaha warbaahinta brobagandada faafiso. Wuxuu yidhi kelmad taariikhda gashay oo ah: "Been sheeg, been sheeg ilaa ay kaa rumeeyaan." Ku celcelinta war been ah ugu yaraan shan mar maalintii wuxuu keenayaa in ay dadku rumeeyaan, xitaa ayagoo og in uu run ahayn, inuu yahay war la abuuray. Bani aadamku laba qaab ayuu u fikiraa: qaab adag iyo qaab fudud. Qaabka adag waa midka aad adeegsanayso markaad xisaabaad ka shaqaynayso, tusaale ahaan, si dhab ahna u fikirayso, waana qaabka keenaya in aad daasho, in uu qofku daal dareemo. Tusaale ahaan, dadku way daawan karaan 3 saacadood oo xiriir ah aflaam, majaajilo, qosol, ciyaar 90 daqiiqo soconayso, laakiin uma dulqaadan karaan 30 daqiiqo ah muuqaal waxbarasho ah. Dadku way daali. Qaabka fudud haddaan u imaano waa midka aad adeegsanayso marka TV hor fadhido, in aadan bixinaynin dadaal dheeraad ah si aad u fahanto waxa uu TV-ga ku leeyahay, taasoo ah in ay sahal ku galaan waxa uu rabo in uu waryahaas ama TV-gaas ku gaarsiiyo. Waxaadna ogaataa waxa uu TV-gu kuu soo gudbinayo inuu yahay waxa uu rabo asaga in uu ku tuso. Adduunka waxaa ka dhaca dhacdooyin badan maalin walba, laakiin warbaahinta kala duwan waxay soo gudbisaa waxa ay ayagu danaynayaan, kamana tarjumayo waxaas in ay yihiin muhiim iyo in kale, taasoo ah in warbaahintu xadidayso waxa aad daawanayso. Tusaale ahaan, shan dhacdo haddii ay dhacaan, warbaahintu kii ay u arkaan in uu maslaxadooda la socdo ayay soo gudbiyaan, adigoo u malaynayo in uu yahay qodobka ugu muhiimsan dhacdooyinka adduunka. Warbaahintu waxay samaysaa erey bixin ay ayagu rabaan, la jaan qaadayana ujeedkooda. Maalin dhow yar aan saaxiibanahay ayaa Facebook ku soo qoray: "Waxaan u safrayaa Jigjiga, deegaanka Soomaalida Itoobiya." Waa kelmadda uu adeegsaday. Waxaan isweydiiyey, ereygan uu wiilku adeegsaday xaguu ka imaaday? Ma mid si qaanuuni ahaan ah loo diiwaangeliyaa oo la isku raacay, mise waa mid uu warbaahinta ka maqlay? Markaan ku baraarujiyeyna, asagii ayaa la yaabay qaladka uu ku dhacay, kadibna ka noqday. Waxaa dhab ah in kelmaddaas qaladka ah uu maqlaayay boqolaal mar, uu warbaahinta ka maqlaayay, heer uu u maleeyey xaqiiqo dhab ah ama maskaxdiisa ku daabacantay inuu yahay magac sugan. Waana dhinaca madow ee warbaahinta Soomaalida. Halkan aniga niyad xumo kuma tilmaamayo, laakiin runtii in ay adeegsadaan waa arrin cajiib ah, inay adeegsadaan ereygaas deegaanka Soomaalida Itoobiya. Warbaahinta ummadaha kala duwan, qadiyadaha xasaasiga ah, arrimaha xasaasiga sida dhulka iyo jiritaanka ummad, way ka fiirsadaan ereyga ay adeegsanayaan, sababtoo ah ereygan saamayn ayuu ku yeelanayaa cuquusha jiilka soo kori doono, jiilasha imaan doono, markuu jiil walba jiil usii gudbiyo. Ereyga deegaanka Soomaalida Itoobiya waa erey bixin halis ah. Deegaanka Soomaalida Itoobiya waa erey bixin qaldan 100%. Dhul xitaa aanan weli wax wada hadala laga yeelanin, masiirkiisana la xadidin, afti laga qaadin, xitaa laga wada fadhiisanin, in si 100% ah loogu saxiixa Itoobiya. Mas-uuliyaddan waa inay dusha u ritaan warbaahinta Soomaalida kala duwan, waa in mas-uuliyadda ay xambaaraan. Muuqaalkan wuxuu daliil u yahay waxa aan sheegayo. Waan isu soo laaban doonaa.
Waxaa madasha kulamada ee Kaali uga furmay heerarka kala duwan ee hogaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya.
Xuska 24 jirsaday 20-ka Gimbooda si meeqaam sarale loogu xusay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenada.
Golaha dhexe ee xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa
Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay yeelanaya. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa markii ugu horreysay yeelanaya.
Warbaahinta maanta qofkii ay rabaan ayay ka dhigaan haliyey, dhacdadii ay doonaan, martida ay soo fariisinayaan. Waa arrimo la xulay. Arrinku wuxuu u egyahay qof qol ku xidhan, kadibna daaqad yar loo furay, lagana tusay wixii la rabo, laguna yidhi: "Caalamka daaqadan keliya ayaad kala socon kartaa, daaqadan keliya ayaad ka arki kartaa."
Malcolm X Alxaaji Maalik Shabbaas ayaa yidhi sanadyo badan ka hor: haddaad warbaahinta caqligaada siiso, waxay kaa dhigay in aad la safato daalimka, lidna ku noqoto kan dulman. Waana nooc ka mid ah qaabka aflaamta lagu matalo. Dadka aflaamta samaynayo qaabka ay isticmaalaan in la sameeyo nin geesi ah sida Rambo, wata hub halis ah, wixii ka hor imaada cagta marinayo. Sameeyaasha aflaamta waxay xoogga saaraan muujinta atooraha jilaaga ee wax laynayo, heer uu qofka filimka daawanayo la safto caatifo ahaan Rambo iyo ninkaas wax dilayo, ninkaas tuulooyinka gubayo, wax laynayo, inuu qofkan caatifo ahaan la safto oo haddii ay wax ku dhacaan oo kale uu ka murugoodo. Waxaa lagu muujin in uu yahay dhinaca saxda ah, dhinaca khayrka, la dagaalamayana dhinaca sharta ah. Inta aadan hor fadhiisanin warbaahinta, saddexdan qodob niyadda sii gasho. Adigoo saddexdan qodob ay maskaxdaada ku jiraan, waa inaad fiirsanayso warbaahinta kala duwan. Qodobka koowaad, warbaahintu waa howl ganacsi. Dhammaan kumanaankaas TV ee caalamka waxbaahinayo, ma jira mid loo furay faafinta xorriyad iyo u faa'iideynta dadka bani'aadamka. Ma jira TV samafal loo furay. Waxaa loo furay ujeed ganacsi iyo ujeedooyin kala duwan noocay ahaadaanba. Ma jiro aalad warbaahin aanan lahayn ujeed. Qodobka labaad, ma jiro warbaahin dhexdhexaad ah. Haddaad raadinayso warbaahin dhexdhexaad ah oo aanan dhinacna u janjeerin, gurigaada ha soo dhaafin, sababtoo ah ma helaysid. Hana isku dayin helinta warbaahin dhexdhexaad ah. Aalad kastoo warbaahin waxay leedahay ujeed loo unkay. Qodobka niyadda gasho. Aljaziiraan dhexdhexaad ahayn, CNN baan dhexdhexaad ahayn, BBC baan dhexdhexaad ahayn, kanaalada Soomaalidana dhexdhexaad ahayn, idaacadaha, aalad kasta waxaa loo furtay ujeed gooni ah. Markaad daawanayso inaad qodobkan og tahay, taas waxay kaa saacidaysaa in aad ogaan karto waxaad daawanayso waxay yihiin, in aad kala miiri karto ee aadan si 100% u qaadanin warbaahintu waxa ay sheegayso. Qodobka saddexaad, maalgeliyaha aaladahaas warbaahin ma danaynayo waxa ku anfacayo, wuxuu danaynayaa saacadaha ugu badan ee aad hor fadhin karto aaladiisa warbaahin, taasoo ah in uu maskaxdiisa majuujinayo si uu u helo wax ku soo jiidanayo. Ma aha wax ku anfacayo, waa wax lahwi ah oo kaa dhigayo in aad hor fadhido TV-giisa, in aad waqtiga ugu badan ku bixiso. Waxa ugu muhiimsan asaga waa waqtigaada iyo intibaahaada, soo jeedkaada in uu ku soo jiito. Warbaahinta maanta waxay soo saartaa jiil lugaha madaxa uga yaalaan, madaxana lugaha uga yaalaan, jiil aanan aqoonin waxa uu yahay iyo meesha uu u socdo, jiil cid kale hoggaanka u hayso, jiil aanan laga sugaynin in ay ummad wax u faa'iideeyaan, in ay ummad fikir ku soo kordhiyaan. Waana mas'uuliyad na saaran dhammaanteen in aan ognahay waxa aan fiirsanayno iyo jiilka naga yar, carruurteenna waxa ay daawanayaan, waxa ay fiirsanayaan, ama aan annaga gacanta ku hayno goorta aan iska xirayno, iska joojinayno waxa aan daawanayno. Aan leenahay wacyi guud in aanan u qaadanin xaqiiqo sugan waxa ay warbaahintu faafinayso. In qodob ama war ama dhacdo ama faaqidaad markaad aalad warbaahin ka maqasho aadan u qaadanin xaqiiqo sugan 100% ah, in aad kala miiri karto waxaan waxa ay yihiin. Mowduucina maanta intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.